Laga bilaabo aniga Dhulbahanta maamul baan wada leenahay. Wallahi beena idiin sheegi maayo. Madaxweynaha soo socda ee Waqooyi Galbeed State of Somalia, Waqooyi Galbeed waxaa la dhahaa maamulka Dhulbahante, Khaatumo iyo Maakhir marka la isku daro, Waqooyi Galbeed State of Somalia loo bixinayaa. Laba maamul goboleed baa qarka saaran. Midi waa Brussels oo kale, sida caasimadda Belgium oo kale. Caasimadda Belgium hadda waa state moogta. Caasimadda Belgium maadaama waddanka Soomaaliya federaal yahay, caasimadda maamul goboleed waa noqon kartaa. Nimankii Abgaal waxay dhaheen Banaadir baanu state ka dhiganaynaa, Dhulbahantay Warsangeliyo idinkana state baan idin siinaynaa. State labaad Harti usoo kordhay. Laasqoray iyo Laascaanood waa heshiiyeen, waanu heshiinay. Waxbaa ii sawiran anuu Calmadow degan oo mashxareed jooga oo beertaydii iska falanaya oo guri dabaqa Calmadow iiga dhisan yahay oo waddada Geeldoore laami ka soo degay oo milxo oo dahabkii iyo warshadihii soo maray laamigaasi oo baran afar waddo isku kalooseen, waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo iyo waddada Laasqoray iyo Laascaanood, oo baran caasimad noqotay magaalo afar waddo, magaalaha Hartiyo afar waddo isku dhaafaan ma jirto, afar magaalo waaweyn ku xidhan. Oo anigu intaan Calmadow dabaq ka dhistay beertaydiina faaganayo mashxareed, Laasqorayna habeenkii 10 markab ka baxayaan baaba ii sawiranba, oo maraakiibtaas Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Daarood ay raranayaan. Dream, yes, waa han. Anu nin han labaanahay. Soomaaliya waxaa lagu tartamayaa ganacsi, dhaqaale, bajad. Wiilka Berbera jooga ee DP World ku wareejiyey dekedda, dee riyadu sooma rumoobi karto. Haddaanan hadda riyoon, in la riyoodo in la seexdaa ka Ninka qabkaale baanahay, han baan leeyahay anigu. Anuu Laasqoray inaan Daarood Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo Leelkase inaan Laasqoray keenaan rabaa oo 10 markab habeenkii ay ka baxdo, oo waddada Geeldoora ee laamiga ahayd iyo Laasqoray iyo Laascaanood iyo Badhan iyo Dhahar iyo Xingalool ay dhisanto, oo xero Warsangeli ay ku xidhmaan Ceergaabo iyo Boosaaso iyo Laascaanood iyo Laasqoray. Niyow, afar waddo in magaalada Badhan ay isku dhaaftaan rabaa anigu. Afar waddo, waddada Laasqoray ka soo baxda ay Buuhood la gasho, waddada Boosaaso ka baxdana ay Ceergaabo gasho. Niyow, sidee baan ku heli karaa? Waxaan ku heli karaa soo jiidasho, dadka inaan soo jiito. Nin kastoo Daarooda oo ijecel inaan soo dhaweeyo, deegaankayga uu yimaado, maalgashi uu ku sameeyo, wax wada yeelano. Sababtoo ah miyaan ka liitaa wiilka Isaaq eele Ciisow ii kaalaya, Samaronow ii kaalaya, Hartiyow ii kaalaya? Wiilka Isaaq wuxuu rabaa inuu Samaroon iyo Ciise iyo Harti uu ka helo, hadda fiiri, ictiraaf uu ku meel gaadho. Berbera iyo Burco iyo Hargeysa waryaa waa dhisan tahay, 30 sano bay dhisan tahay. Cashuurtii Daarood baa lagu dhisay, cashuurtii Soomaali Galbeed baa lagu dhisay, ganacsigii Soomaali Galbeed ee Jidwaaqa iyo Geri Koombe iyo Ogaadeen baa lagu dhisay Berbera iyo Hargeysa. Dhaqaalaha ka soo gala Soomaali Galbeed, kiishka bariiska ah ee wiilka Ogaadeen la soo dego ama wiilka Geri Koombe ama wiilka Jidwaaq ee Berbera ka soo dega, lacagtoodii baa waxaa lagu dhisay Hargeysa iyo Burco 30 sano. Saacaddaa laga bilaabo anigu Berbere oo soo afjarayaaba, dekad Daarood baan samaynayaa oo la dhaho Laasqoray. Sidii aan Daaroodka Soomaali Galbeed u helo, waa inaan Dhulbahante xulufo la noqdo, inaan Dhulbahante la heshiiyo, waa inaan maamulka la dhisto, waa inay shantooda sano qaataan, waa inaan shanteeda qaato. War badda tan waa inaan suuq u sameeyo. Badda tan maaragtay ooba aasmisa maalin dhow haddaan Daarood loo helinay, waa inaan u sameeyo ganacsi, dad waa inaan u keeno. Ogaadeenka iyo Dhulbahantaha waa inaan dhokaalaynayo dekadda ila dhista, ganacsigiinana halka usoo wareejiya. Ganacsiga Soomaali Galbeed, Jidwaaq iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante waa inaan soo leexiyo oo Berbere inta kasoo leexiyo Laasqoray keeno.
Berbera Daarood ma laha, laakiin ganacsiga kasoo dega Soomaali Galbeed baa leh. Maseer maaha walaal, waa Britain. Britanka ma taqaanin? Nin saa u fakaraya Warsangeliya heli maysaan. Isaaq iyo reeraha kale ee ka xunow, nin saa u fakaraya halkaa hankaa nin la walahi Warsangeli ka heli maysaan. Maseer marka maseer ku waalaad. Maseer maxaa la dhahaa? Oo kula tartamaya. Soomaali baynu nahay, adna Isaaq baa tahay, adna Warsangeli baa nahay, adna Majeerteen baa tahay. Anu dekadayda baan suuq iyo sheerood u sameynayaa iyo dad cusub keenaya. Xoolaha markaas ka daawanayo. Marka waa tartamaynaa dee. Haddaad iga xeelad badan tahay, haddaad iga caqli badan tahay, idhaaf. Anigu Dhulbahante kama maarmo. Dhulbahantow, geeliinna, neefkiinna, halka neef ee aad arafada gadaan baan ku xisaabtamayaa. Wallaahi bilaahi been idiin sheegi maayo Dhulbahantow. Wiilka reer hawdka iyo wiilka reer nugaaleedka ah, neefka aad Boosaaso ka dhoofisaan iyo neefka aad Berbere ka dhoofisaan baan ku xisaabtamayaa cashuurtiisa. Ogaadeenow sidoo kale, Soomaaliya idinka ugu xoola badan. I am back. Warsangeli waa soo noqday. Laas Qoray waxaan rabaa kiishka bariiska ah. Haddii Dhulbahante Booso lagaga cashuuri jiray $1 inaan kotisti ku cashuuro anugu. Adduunka China iyo Maraykan wuxuu isku hayaa waa dhaqaale, iyo Ruush maxay isku hayaan? Waryaahe, war in dhaqaalaha ama kasbashada dadka, warheedhe, wiilka Turkiga ah ee Soomaaliya maalgelinaya, Imaaraadka Soomaaliya dekedaha u dhisaya, maxay doonayaan? Waxay doonayaan ganacsiga East Africa inay saameyn ku yeeshaan iyo ganacsiga Soomaaliya. Ma garat? Adduunka dhaqaalaha waa lagu tartamaa, dekedaha waa lagu tartamaa, maciishadda waa lagu tartamaa. Isgeli muddo 30 sano ah kadib wax badan buu fahmay. Anugu nin dekad leh wax la soo degi karaa, waxna dhoofsanaya, waran waxba lama yeelan karo, danteydu kuma jirto. Shugur hadalka aamina. War nin bad leh danteenu kuma jirto, nin bilaa bad ah aan xulufo la noqono, xulufo difaac, xulufo ganacsi, xulufo dhaqaale aan la noqono. Nin aan waxba, nin aan bad hayn aanu la heshiino. Inta aynu nin badle la heshiinayno, ninka badda le kuma baahna dee. Maxaynu ka faa'iidnay? 30 sano baynu Puntland joognay, maxaynu ka faa'iidnay? Garacad baa dhisantay, airportka Garow waa dhismay, airportka Boosaa dhismay, dekadii Boosaa dhisantay. Waxaynu ka faa'iidnay male. Xogayaa laynagu maslaxaa, xogayaha gobolka Bari, xogayaha maxay tahay? Anuu madaxweyne rabaa inaan noqdo haddaan dhaqaale helo. Eg horta fiiri, haddaad dhaqaalaha haysato, isha dhaqaalaha tahay, weligaa kursiga ku dhaafi maayo. Weligaa mid ka feker inaad kursi hesho waxaa ka horeysa inaad dhaqaale samayso. Lacag, money, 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 lacag. Dekadda Laasqore marka dhisanto oo wada ganacsada aan noqdo oo dhaqaalaha Harti aan kala bar yeesho oo Daaroodka aan soo jiito, Mareexaanka iyo Ogaadeenka oo qiimo dhimis aan u sameeyo, dekadda cashuur dhaaf u sameeyo iyo Dhulbahantaha, kursiga waa fariisanaysaa adeer. Kursi ku dhaafi maayo. Madaxweynaha Soomaaliya u tartamaysaa, ilaa nin lacag haysta baa tahay. Haddaad lacag haysto cirkaa beriis dhigan kartaa. Wallaahi bilaahi bilaahi, nin uni Warsangeliysa u fakaraya weligan heli maysaan. War anigu waxaan ka fakarayaa Warsangela dhaqaalihiisa inaan soo celiyo. Haddaad lacag haysato, haddaad in iyo out leedahay, haddaad cashuur qaado tahay, inaad reer Soomaaliyaad u tartamay, Xamar baad madaxweyne ka noqonay. Ila nin lacag haysta baa tahay, xildhibaanada dhan waad iibsanaysaa. Warsangeliyow, Jamaal Maxamed Xasan martan madaxweynaha Soomaaliya aynu ka dhigno, aynu u yeedhanno dadka, aynu soo jiidanno, tii aynu isku dannahayna aynu wax la dhisano. Qabiilada bilaa badda ah aynu soo jiidano, ganacsigooda iyo xoolahooda deegaankeena aynu keenno.
Hooyadiin Maakhirta ka wasee. Maakhirta foosto aanu anagu soo riixnay weeye. 2007dii bay jirtay, xaggee gaadhay? War Maakhir iyo Khaatumo waa la isku darayaa, hal maamul goboleed baana laga dhigayaa. Dekaduna Laasqoray bay noqonay, madaxweynuhuna waxweeye taruu noqonaya. La qataa Dhulbaanta iyo Warsagelina waa midaynaya anigu. Wallaahi cuqdad MG ima hayso. Cabdiyo soo qabsa, nin GB baa tahay, kuma aqaan. Cuqdad MG baa ku haysa, maxaa ii leedahay? Reerkaagii baa waxaad u rabtaa inaad Garaacda dhisato oo Boosaaso dhisato oo madaxweynaha Puntland 30 sano noqoto oo madaxweyne Soomaaliya u socotaa. Reerkaygii haddaan anigu anna ganacsigooda iyo horumarkooda doonay, anigu Jamaal baan rabaa inuu madaxweynaha ka noqdo. Dhulbaantay Warsageli madaxweyne inuu Jamaal Maxaa Xasan noqdaan rabaa. Dekada Laasqoray dhisataan rabaa. Marka ma cuqdad baan ku haya anigu? Maadaa cuqdad aniga haya mise anaa ii haya? Anigu adiga kuma lihi. Waxa weeye, maxaa waxaa u samaysatay? Laakiin anigu waxaan ku leeyahay, waradeerow gaale, ina kala wareeji, ina kala wareejiyo, danahaaga raacana, danahayga raacanaya. Haddaan wax fahmay, ma cuqdad baan kuu qabaa? Maxay tahay cuqdad? Cuqdad ma waxaa rabtay anoo kuu jeeda inaad 10 airport iyo 10 dekedood samaysato, Soomaaliya madaxweyne ka noqoto, 30 sanona Puntland madaxweyne ka ahaato? Saasaa rabtaa? Dee anu waxaan fahmay haddaba. Anigu anna anaa wax rabaa. Anna waxaan rabaa, anigu ma xoole meel iska yeelaan noqonaya, iska ka daawanaya? Anna waxaan rabaa Laasqora inaan dhiso, madaxweynaha waqooyi waxaa la dhahaa Soomaali, waxaa la dhahaa Norid Soomaali Galbeed, Koonfur Galbeed soma jirin, Soomaali Galbeed, State of Somalia. Dhulbahante iyo Warsangeli madaxweynahooda Jamaal Maxamed Xasan baa noqonaya. Laqa taas, ninkaasaan anigu madaxweynaha la rabaa. Dekadda Daaroodna waxaan rabaa Laasqora inay noqoto. Tartan baan ku jiraa siyaasadeed, mid ganacsi, mid dhaqaale. Dad baan kasbanayaa, dad baan soo jiidanayaa, narrative baan abuurayaa, laba reer baan isku darayaa, xulufaan samaysanayaa. Ma waalantahay adigu? Laakiin haddaan dhaho Warsangeli iyo Dhulbahantaa maamul wada yeelanaya, madaxweynuhu nin Warsangeliyuu noqonayaa 5ta sano hore. Aniga Dhulbahanta waxaan rabaa inaan wada fadhiisanno. 45 guddiya baa hadda la magacaabaya Warsangeliya. Sir yar baan idiin sheegayaa. Iyo 45 Dhulbahantaa, 90 nin. 45-ka Warsangeliya waxaa ku jira Ilkajiir, waxaa ku jira gudoomiye baarlamaanka hore Cabdi Jibriil, waxaa ku jira Jaal Maxaa Xasan, waxaa ku jira wasiirka hadda dekedaha iyo maalgashiga badda Soomaaliya, Xildhibaan Geesood, wasiir Geesood baa ku jira. Waxaa ku jira Senator Seen Ismaaciil Tiimbiye. Warsangeliga Dhulbahantaha wada fadhiisanaya, hal dastuur bay qoranayaan. Waryaa, shantaada ilaasho, anna shanteeda ilaashanaya. Caasimadana inoo qaybi, dekedana inoo qaybi. Magaalada caasimadda waa kula camiraya, dekeda ila camir. Anuu madaxweyne in lay dhahan rabaa. Marka maamulkii ugu horreeyey anugu aan madaxweynihii ugu horreeyey ka noqdo Jamaal Maxamed Xasan, madaxweynaha Soomaali Galbeed. Anuu madaxweyne rabaa hal mar in la dhaho dekedaa Warsangeli baa leh, madaxweynaha maamulkaasina waa Warsangeli. Manaaba weligii weli madaxweyne ma noqon be. Anigu weli madaxweyne ma noqon. Yaa madaxweyne i yidhi? Dhulbahantow, shantaadaa madaxweyne ku dhahaya, adna shanteeda madaxweyne dheh. Sababtoo ah nimankan waqooyi aynu la deganahay Isaaqa ah, 5 sanana madaxweyne waxaa noqda Siilaanyo oo Habar Jeclaa, 5 sanana Muuse Bixiyo Habar Awala, 5 sanana Ciro oo Habar Yoonisa. Dee annaga Warsangeli Dhulbahanta reer waqooyi baanu nahay oo halkaa anna waxaan rabaa maamul cadaalad ku dhisan. Laakiin ninka Warsangeliga ee raba nin Majeerteen inuu 30 sano madaxweyne dhaho, madaxweyne Deniyow, madaxweyne Faroolow, madaxweyne Gaasow, war idinku ma waxaa rabtaan Warsangeliyow inaad gudoomiye baarlamaan iska joogtaan? War anigu Jamaal, wiilkii laandheeraha ahaa, wasiirka qorsheynta hore Soomaaliya, nabadii nolol waaweynka ahaa, African Union jooga, waxaan rabaa nin Hartiya inuu madaxweyne ku dhaho. Anna shantaydaan madaxweyne dhahaya, Dhulbahanta isna shantiisu dhahaya, noo kala gooya. Alcadaala meesha ganacsiga iyo dhaqaaluhu ka jiro ee geela. Waryaa fiiri ballaas qoray, Ilaah baa idinku dhaarshay Warsangeliyow, Laas Qoray oo 10 markab ay ka baxayso, markab Jidwaaq u raran, markab Gerikomba u raran oo geela, markab Dhulbahanta Ugaaryahan u raran, markab Bahararsama u raran, markab Dubeys u raran, markab Garaan Cabdalla u raran,